Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan xanibtay shabakadda wararka ee Hadhwanaag oo ka mid ahayd warbaahinta waxqorta ee ka howlgasha deegaanada Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa bixisay amarka lagu xidhay shabakaddan, waxayna sheegtay inay baahiyeen warar meelka dhac ku ah sharafta guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo lagu sheegay inuu hanti gaara ka tabcaday lacaga danguuda. Isla saaka ayaa sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay laba ka mid ah howlwadeenadii xarunta warbaahineed ee Hadhwanaag ee Hargeysa. Labada wariye ee maanta la xidhay waxaa ka mid ahaa agaasimihii guud ee shabakadda Hadhwanaag. Isla maanta ayaana la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxayna u dirtay rumaan 7 cishaa. Yuusuf Kayse oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta ka hadlay sida xisbigoodu u arko xayiraadda xarunta warbaahineed ee Hadhwanaag iyo xadhigga laba wariye oo ka howlgeli jiray. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu ku sheegay inay tahay wax laga xumaado, islamarkaasina xadhigga wariyaashaas iyo xayiraadda lagu soo rogay xaruntoodii warbaahineed ay ka mid tahay caburinta saxaafadda Somaliland. Wuxuu xukuumadda u sheegay in xeer laga soo saaro arrintan.
Wariyaashu waxay wax sheegaanuun, waxa xadhiggoodu bataa markay wax sheegaan, laakiin maaha mas-uulku inuu kaga jawaabo maaha xadhig inuu kaga jawaabo maaha. Sidoo kale maaha xisbi ahaan waxaanu mar walba ku soo celcelinaa in la sameeyo defamation, xeerkii defamationka, character assassination, inaan qofka shakhsiyaddiisa la yska caayin. Waanu ka soo hor jeednaa, ma taageersanin in qof la yska caayo, ama weriye ha noqdo ama nin xil haya ha noqdee, inuu intuu qofku qof caayo dabadeedna uu magaalada iska maro, waanu ka soo hor jeednaa. Laakiin waxaanu leenahay xeer ha ka soo saarto xukuumaddu.
Waxaa dhowaan wasaaradda warfaafinta Somaliland ay soo saartay war-saxaafadeed warbaahinta madaxa bannaan lagu amrayo in la isxejiyo wararka Somaliland, islamarkaasina wararka Soomaaliya lagu daro wararka dibadda. Waxayna arrintaasi wasaaraddu u cuskatay in Somaliland ay tahay dal gaar ah oo madax bannaan.
Digreeto kasta oo wasiirku soo saaro ka hor imanaysa xeerkuna waa waxba kama jiraan, waa xaaraan. Xeerkaa saxaafaddaa jira, xeer kastoo ka hormaraya dastuurkuna waa xaaraan. Markaa digreeto kastoo wasiir soo saara haddii xeerka wasaaraddiisu aanay dhaqayn waa xaaraan baan leeyahay. Maaha wasiirku inuu ekaado tafatirihi guuda warbaahinta inuu ekaado maaha. Waxaan leeyahay warbaahintu way madax bannaan, xeer baana siiyey, laakiin waxaad u dhaqantaa wasiirkii warfaafinta habkiisa u dhaqan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya xadhigga wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Qaarkood waa la xidhay waaran la'aan, qaarkoodna waa la xukumay cadaalad la'aan, halka kuwo kalena dhibaatooyin loo geystay oo aan laga hadlin. Dhanka kale, waxa ay 6dii bishan ciidamada ammaanka Somaliland la wareegeen xaruntii TV-ga Horyaal oo ka mid ahaa TV-da madaxa bannaan ee Somaliland, oo dhowaan baahiyey barnaamij ka hadlaya marfishyada ay isugu yimaadaan haweenka isticmaala qaadka, waxaana islamarkaasi xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii TV-gaasi. Sidoo kale waxaa iyana saga baxay deegaanada Somaliland wariyaal ka mid ah kuwii ka howlgeli jiray telefishinkan. Dad badan ayaa xadhigga iyo xayiraadda warbaahinta Somaliland u arka dabargoyn lagu samaynayo saxaafadda xorta ah ee Somaliland. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.